Dadkan saxaafadan qabsanaya oo ku kala sugan Puntland daafaheeda kala duwan, oo waagii hore lagu dhisay shan gobol iyo degmada Buuhoodle, dabadeedna sagaal gobol noqday. Dadkaasi waxay ku kala baahsan yihiin gobollada Puntland intay tiro leegyihiin, waana dad reer Puntland ah oo xaq iyo xuquuqba ku leh waddanka. Tan iyo waagaa 25-ka sano Puntland dhisnaydna intaa dad meel walba albaab walba garaacay una furmi waayey, la iskana dhagatiray xuquuqda ay leeyihiin. Waana dad dalka u dhashay oo cashuur bixiyayaala oo hantidooda iyo xoolaha ay leeyihiin ba cashuur laga qaado, haddana ku dulman oo xuquuqdoodii kula wey. Intaa tan iyo 94-tii lagu qaban jiray shirkii koongarayska Qardho, dabadeedna ay ka bilaabad ka dhalatay dowladdii Puntland oo lagu dhisay 98-dii Garowe 54aad. Intaa ka dhexle waanu dacwoonayna, waanu wareegaynay. Dadkaasi 66-ka xildhibaan ee Puntland shan gobol iyo Buuhoodle lagu qaybiye, qabiil laguma qaybsan. Shan gobol iyo Buuhoodlena dadkaani waa wada degan yahay. Qaybtii lagu qaaday gobol walbana iyagaa qaybsaday, dadkaana tixgelin kama ay helin. Dadkaa marka waxaa lagu sameeyey dulmi aan caqliga iyo iimaanka iyo islaamnimadu midna ayan qaadan karin. Wax aqbalaada iyo wax dacwadooda iyo ka jawaabida iyo garowsha midna ma ay helin. Dacwada iyaduna waa hortaallaa, isim walba iyo gobol walba ay yaalin, xaqna waa ku leeyihin. Waxaanu leenahay marka Puntland waxna waxay ka go'aanin isimada, waxna waxay ka go'aanin madaxweynaha markaa yimaada. Wixii isima waxa ay ka go'aan xubnaha baarlamaanku isimaday ka go'aan, iyagaa u magac bixiya. Wixii haddii ilaahay labada gole ee golada ee fulinta iyo garsoorkuna waxay ka go'aan madaxweynahay ka go'aan. Kulli labada garba waa ku qatannahay, garsoorka iyo xukuumaddana waa ku qatannahay, isimadana waa ku qatannahay. Xildhibaanada ay u magac bixin jireen saxiixana iyagaa haysta. Ummadda Puntland ama culimo ha ahaato ama ha ahaadeen haddii Ilaahay ku aqoon-yahano ama nabadoonno, waxgaradka Puntland oo dhan arrintaas way og yihiin. Waa arrin baahsan oo la og yahay weeye, dad ka jawaabana ma laha. Waxaad moodaa baahida iyadu inay tahay dastuurka qodob ku yaal oo lama taabtaan ah oo aan garawsho lahayn. Waxaan marka ugu baaqaynaa isimada Puntland qaybihii badnaa, qaybihii madhibaan ay dastuur ay ku lahaayeen xildhibaanada gobol walba waa yaale. Dadkuna dad islaama weeye, in la isdulmaana waa xaaraan. Dadkaasi xuquuqdeedu way u baahan yihiin, waa inay helaan. Markay laysku soo xooriyo oo arrinta guud ahaan looga hadlo, maldhibaan intaasoo dhan waa degaya, waana ku wada qatay, intaana waa la hadalnaa. U soo dhaadhac hoos marka magaaladan Garowaan anagu degannahay, dada kale degan yihiin. Xubin wareegta la yidhaahdo oo shan reer qaybsadaan baa taala oo jarjar lagu qaybiyo. Jarjarka marna waa ka midnahay, marna kama mid hinaan. Markii tira guud la yidhahdo waa ka midnahay, laakiin xuquuq iyo cadaalad ugama mid yihin oo waa kuwa dulmana, aad baan ugu dulmana. Waxaan marka ugu baaqaynaa isimada casuumadda jooga, codsigayaguna waa horyaal, in si dhaba looga jawaabo oo dadkan xuquuqdooda helaanin. Oo waanu leenahay, xaq baanu u leenahay xubinta halkaa taal oo wareegtada waa inaan helnaa.